Anu hor haddaan reer SSC nahay, annagu waa soo dhaweynaynaa nimankaa jabhadooda waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa colaadda ka dhex bilaamatay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Aad baan ugu faraxsannahay. Waan bogaadinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay adaa weynaya, sii kordhi colaadooda, dabka ku sii huri, madaxa isla sii galaan. Annaga hawlo badan baa nagu jira, waayo waxaa looga jira labadii xaqdarro ku saaxiibta, labadii xaqa ku cilowda xaqdarro, labadii xaq maxaa armaha baan hayne, waa labakaasi waxbay danbay isku raaceen, danta isku raaceen. Ilaahayna waa isku diray, iyagiina waa is haystaan. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa nimankaas Maronna, aad baan u taageeraynaa, af iyo adinba waa ku taageeraynaa, cod baan ku taageeraynaa, wax allaala waxay naaga baahdeen u taageeraynaa. Waayo waa haddii dhulkaaga lagu yimaado waxba kuuma hadhin, wax allaala wax kuu hadhay ma jirto. Ninka dhulkiisii lagu yimi waa hore u socdaan leeyahay. Ninka Ismaaciilna ka faa'iidaysta maanta, jaaniska ugu wanaagsan haysata waxa weeye Ismaaciil waa dowlad dhammaystiran. Hub waxaa u baahataan, magaca allaala magacaa u baahataan, hubka qorta uun, qorta uun, isaga weydiiya, ma garatay? Lacagta isaga ku qora, u dhiiba, wax allaala waxa u baahatay oo helaysaan. Dhulkiina baa isku xidhan, deegaankiina baa isku xidhan, bad baa haysataan, waddan baa haysataan, dhaawiciina meel la geeyaa haysataan, caafimaadkiina meel la geeyaa haysataan. Ha u baqina, rag baa Ilaahay idinka dhigaya. Baasha galaniyow, dagaalka gala.
Fahantay? Waayahay inadeerow, nin ree Awdala markaan ahay, weli ummadda Soomaaliyeed meel ay ku aragtay intay ree Awdal bartaas soo istaageen oo ummadda Somaliland waanu ka baxnay Somaliland meel kuma haysaan. Laba oday waxaad aragteen Jabuuti jooga oo weligoodba qurbaha iskaga wareegi jiray oo aan ummadooda waxba ugu filayn, aan meesha deegaamadii ka yimaadeen laftarkooda xataa waxba uguma filla, waxna uma qabta. Inadeerow, gobolkan niyow laba reerun baa degan, reer la yidhahda Maxamed Casi iyo reer Jibriil la yidhahdo. Ummaddan kale tuumbaraaca ku timiday ee inadeerow falqaladada gobolka Awdal ku wada, inadeer horta annagu waxaan u sheegaynaa inay dad beenaalayaal yihiin. Ummadda waxaan halka kana dhicinna qof haddaad aragtaan calanka wata, war in maadeerayaalow Gadabuursi ma matelo, meeluu Gadabuursi ku matelayna ma jirto. Madaxdii Gadabuursi, culimadii, war Sheekh Cabdilaahi Cali Jawahir baa maanta Gadabuursi culimada ugu waaweyn ah. Meel uu Somaliland kaga soo hor jeedo iyo meel uu Somaliland kaga hor yimiday inadeeroo lama hayo. Ma afar oday oo qurbaha 50 sanadii ku raageen, kolle Jabuuti tegey, kolle Etoobiya wareegeysanayey, oo Etoobiya markay soo eriday haddana Ismaaciil Cumar Geelle dabada geliyey. Weer Ismaaciil Cumar Geelle oo Gadabuursi maanta waxba uma hayo, jabhadna kuma samayn karo, kumana dhaco inaadeer. Haddama garatay? Ciisaha gobol degmooyinka degan gobolka Awda degmooyin bay ka degan yihiin.
Wankay, su'aal Su'aal baan ku weydiinaya.
Dhegeyso inaadeer.
Miyaad adigu taageersan tahay in ciida Itoobiya la keenay Seylac amba lug haya labadaa?
Okay, absolutely, waa kelmad fiican inaadeer. Haddii maanta ay u dan tahay gobolka Awdal, wax danaha gobolka Awdal ka turjumaya, ilan waxaan inaadeerow siyaasiyiin baa qaabilsan, Daahir Yaalaa maanta la socda, wasiir Saajin baa ku jira. Inaadeerow, heshiiska layskama saxeexayo, waa la akhrinayaa. Hadduu heshiiskaasi gobolka Awdal maanta dan u yahay oo danaha gobolka Awdal uu maanta waxqabad u yahay, inadeeroo ree Awdal diyaar bay u yihiin. Somalilandna ree Awdal iyagaa dhistay, qarankana iyagaa matelayey, iyagaa calankan sameeyey, iyagaa shirkii dhaqan galay halkii lagu aas-aasay gobolka Awdal bay ahayd.
Haye, meelaad leedahay Meelaad leedahay ku faano Saylac iyo maarata Lughaya maadaale.
Saylac Lughaya anaale, war anaale, waa Somaliland bay ka tirsan tahay. Idhegaysta inadeer dee.
Ilaa Mustafa hadalka ku
Dee Seylac iyo Lughaya Somaliland bay ka tirsan tahay inadeer. Bey'adda Somalilandna cid ka saari kartaa ma jirto.
Hadalka soo koob. Adigu Saanjid baa taageersantay, sax?
Inaadeer, anigu mowqifka gobolka Awdal ka jiraan taageersanahay, waxa gobolka Awdal ka socdaan taageersanahay. Waxa ka socdana waa nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socota. Ree Awdal 100%na waa Somaliland. Manaad arkin ninkaa Caaqil Maxamedow weli qof ree Awdal intuu halkaas soo fadhiistay oo gobolkii dhex taagan oo ka hadlaya oo le nidaamka Somaliland ma taageersanin nin kale, weli maad arkin inaadeer. Ma afar qof oo marna Jabuuti wareegeysanaya iyo markan dheemaalkan xanuunsan Faransiiska dhex wareeg
Su-aal baad weydiisay, dadku ma markay xor yihiin bay
aad soo qabsanayso ayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, dadku ma markay xor yihiin bay wax sheegaan mise markay xabsi ku jiraan bay wax sheegaan?
Absolute, okay.
Sheegaysiin annagu dhulkayga yahay, wixii khayraada ee horumar noo ah ma diideyno. Muqdisho Kenyaati baa jooga oo Etoobiyaan baa jooga oo Ugandhiis baa jooga.
Jabuuti imise ciidanaa jooga? Adeer, wixii khayraada badda geel looma cabaya dee.
Hadalka Markaan ku siyaaba hadlaysaa in adeer. Soo dhawow Daahiro, adoo soo koobaya.
Waar waa nasabkii Garxajis aanu dariska ahayn. Waa ii ballaarisay, waa mahadsan tahay, maanta madax baad iga dhigtay. Ya malaha Garxajisku kursigana wayna saari lahaayeen, annagaa degdegnay. War waa kaftan intaas waa kaftan. Garxajisku kaftanka waa isku leenahay. Dhegayso adeer, horta waxaan idiin sheegayaa Muuse, horta annagu haddaanu hartinahay Muuse kooxdiisa waa ka adkaanay, macaa indha indhihiisii, macaa ina koore. Marka waxaasoo dhan annagu waxaanu tigi waa cayrsanay. Marka nimayow, anagu Muuse waa ka adkaanay kooxdiisii. Reerka Garxajisna dee waa kuwa mucaaradka ku ah ninkaas kooxdiisa oo iyagu kursigaas raba. Marka qolyaha Samaroon baa soo haray. Warniyow, horta Samaroon waxaan u malaynayaa inaysan xagga dagaalka dee dhowr jeer ay dagaal qaadeenoo nimankii weli dagaalkii ma guulaysan. Waxa Muusena wuu baqaa sida muuqata. Muuse ma xishoodo, Muuse ma xishoodo ee Muuse wuu baqaa. Muuse ma xishoodo ee Muuse waa baqaa. Horta intaan waa in la fahmo, ma garateen? Sababtoo ah Faysal Cali Waraabu ka xishoon lahaay oo uu yiri hooyadaba igu horcaaye. Marka iminka Faysal Garxajis waa rag dagaalama oo waa laga yaabaa Muuse inuu halka cadaadis dareemo hadduu maqlo Garxajis baa kacay. Walaal muudgal, hadduu Muuse maqlo, horta Muuse dee dantiisa waa adba waad garanaysaa ninka ku dili kara iyo ninka ku dili karin. Muuse hadduu maqlo Garxajis baa kacay, way u badan tahay inuu, maxaa la dhaha, dee wuu ogyahay Garxajis, wuu yaqaanaa, waa raggii Siyaad Barre ka saaray dhulka intiisa badan. Marka waxa weeye Muuse Garxajis cadaadis hadduu maqlo Garxajis baa kacay, cadaadis buu dareemayaa oo cabsi buu gelaysa. Anigu saan aaminsanahay, wuuna cabsanayaa, waayo markii Garxajis buurta laga soo dejinayey dee Muuse isagaa ka dambeeyey Garxajis in buurta laga soo dejiyo, cabsi baa u geysay. Wuxuu ogyahay haddii Garxajis buurta sii saarnaan lahaa inuusan Muuse kursiga fadhiyeen, wallahi inuusan fadhiyeen haddii Garxajis buurta sii joogi lahaa, waayo wuu yaqaanaa raggiiba jeelasha ugu dhici jiray Siyaad Barre. Soo Garxajis ma ahayn Lixle iyo ragga libintooda waa loo qiraa. Muusena dumarkaa sheegay waa la soo qarxiyey, sabaayadu qaadi jiray baa la yidhi. Kana inanka hayna midhaa sabaayaduu ku guri jiray maqaa wax la yidhi. Marka halgankoodiiba meesha Lixleeya baa xoreeyey, Lixle Somaliland Lixleeya baa xoreeyey, Siyaad Barre ka xoreeyey. Ma garateen adeer? Waa la is yaqaanaa. Tacabankan maanta inta badan waxa gelisay waa Somaliland, waxa gashaday waa Garxajis. Marka nimankaa Geeda Biiris, nimankaa Samaroon, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wax cabsiya uma arko, wax shida ah kuma hayaan. Laakiin haddii Jabuuti, laakiin hal mid baa dhib keenaysa oo Samaroon ku guulaysan karaan, haddii ay dowladda Jabuuti ay la shaqeeyaan oo Ismaaciil hadduu taageero, waayo meeshii Muuse laga taageeri jiray waa Jabuuti. Muuse Jabuuti baa laga taageeraa. Ururka IGADna dee wax awood badan bay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Jabuuti. Urur goboleedkan IGAD ee Afrika ka jira xitaa waxaa laga yaabaa inay Etoobiya albaabkeeda xirto Jabuuti. Marka guddoomiyaha IGAD iyadaa haysaan u malaynaya xitaa hadda adigu marka Etoobiya adigu alati, maxaa la dhahaa, Jabuuti saameyn bay leedahay gobolka bariga Africa. Marka haddii Muuse hadduu maqlo Samaroon Ismaaciil Cumar Geelle baa soo hubeeyey ama ay heshiiyeen, cabsi bay ku abuureysaa. Laakiin Samaroon oo keligeeda dee adeer meelay u nuuxsato anigu ma garanayo. Xaggaana Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti. Laakiin waa inaad gaashaanbuur waad inaad haysataa markaad haddaad dagaalamaysid. Tusaale ahaan Garxajis oo kale hadduu kaco, Garxajis dee Somaliland hareeraheeda oo dhan buu degan yahay.
Oo hadalka noo qaybi dee, doqonnimada iskaga.
Waar muudgal, waar muudgal.